Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgal qorsheysan maanta ka fuliyay tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo maanta bilaabmay ayaa waxaa si wadajir ah u hogaaminayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ururka 144aad iyo taliyaha ururka 145aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay deegaankan Janaale.
Shaqa wacanaan ku leeyahay, shaqada aad meesha ka hayso aad iyo aad iyo aad u adkay. Haddii Ilaahay idmo, aadaana kugu mahad celinayaa shaqa wacan.
Cidii qaraabada dhan waa fiican yihiin, maasha Allah. Ilaahay kuu gargaariya.
Howlgalkan ay maanta sameeyeen ciidanka dowladda ayaa waxa ay ku mareen tuulooyinka kala ah Buulo Aruundi, Baay, Malable, Buulo Dhurow iyo Beeraha Baay. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Mar koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa dad islaam ah naga dhiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nagu diray. Marka xigtana nabadgelyo iyo caafimaadna siiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa taliyaasha tali ururada 144aad iyo 145aad ee libaaxyada guutada 4 Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaka si wada jir ah uga howlgalay deegaano hoos tago Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo kale ah Buule Aluundi, Malable, Baay, Buulo Dhurow. Intaas deegaan ayaa laga howlgalay. Cadowga Khawaariijta Al-Shabaab wax ka joogo ilaah abuura ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku cabsi gelinayaan barabagaan iyo cabsigelin gaar ah, laakiin gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa xoreeyey oo mar walbaba shacabka Soomaaliyeed garab taagan guutada 4 Oktoobar, gaar ahaan ururada 144aad oo tali urur ka yahay saaxiibkay taliye Mustaf iyo ururka 145aad oo taliye ka yahay taliye Sheekh Yuusuf. Asagana waxaan leenahay, taliyaal, waa mahadsantihiin. Waxaad u dhaarateen shacabka Soomaaliyeed in amnigooda la sugo. Waxaad u dhaarateen diinta Islaamka dadkan kusoo duulay inaad la dagaalantaan. Waxaad u dhaarateen inaad deegaanada Soomaalida ay degan tahay aad ka difaacdaan Khawaarijta Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Saakay meelihii howlgallada aan ku aadnana wax joogo oo Ilaah abuuro cadow ah ma jirin. Shacabka Soomaaliya ayaa ku sugnaay. Si nabadgelyaha ayaan waxaa nadiifintii iyo burburintii usoo sameynay, falilah alxamdu walminna. Waxaan idin leenahay, cadowga Soomaaliyeed saa ula dagaalamaysaan waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaa dhaarta aad dhaarateen aad uga dhabayseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, howlgalka dhowaan bilaabanaya inaad qeybtiina ka qaadataan. Waxaan rabnaa deegaanadan Shabeellada Hoose ee ka haystaan cadowga farakutiriska ah sida ugu dhaqsiyaha badan in la xoreeyo. Aad amaasantiin, wabillahi towfiiq.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, deegaanka Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.